Telefishinka SBC ayaa warbixin ka diyaariyey shirarka looga hadlaya doorashada Soomaaliya ee ka socda magaalada tan Muqdisho iyo sidoo kale doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka dabayaaqada sanadkan 2016-ka inay ku qabsanto waqtigeeda. Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa warbixintan diyaariyey.
Inkastoo dadka iyo dalka Soomaaliyeed loogu diyaargaroobay qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirno, ayaa haddana dadka Soomaaliyeed waxay u dhaga raaricinayaan shirka madasha qaran oo hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ay ku shirsan yihiin aqalka madaxtooyada Soomaaliya ku dhowaad muddo 7 maalmood ahi, oo la filayay in shirkaasi uu ku soo idlaado muddo 2 maalmood ahi, lagana soo saaro warmurtiyeed, bacdama asxaabta siyaasadeed ee dalka iyana dhankooda waxa ay qabaan in doorashada aan la dhaafin karin wakhtigeeda. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Bulshada, iyo xogeyaha xisbiga Daljir, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankooda aragtidaa qaba.
Shacabka Soomaaliyeed ma aqbali karo waqti dheeraysi. 4 sanaa laga dhumiyey, waqti kalena in laga sii dhumiya shacabka Soomaaliyeed ma aqbali karo.
Waxaa weeye madaxweynuhu ilaa laga gaaro 10-ka bisha Sebtembar waa madaxweynaha sharciga ee dalka ka talinaya. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye wixii markaas ka dambaysa 11-ka, wixii ka bilowda Sebtembar. Waxaa weeye waa ula simannahay dadka murashaxiinta iyo dadka siyaasiyiinta iyo madaxweynuhu, dowladnimada waa u siman yihiin. Madaxweynihii dowladdii horuu noqonayaa, madaxweynihii horuu noqonayaa.
Hase ahaatee, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maalin ka hor cilaameeyey wakhtiga doorashada madaxtinimada ee dalka ay dhici doonto, taasoo ku beegan 30-ka bisha 10aad. Taasina waxay meesha ka saartay suurtagalnimada qabsoomidda doorashada wakhtigeeda oo ku beegneed horaanta bisha 9aad, waxayna u muuqataa in lagu kordhiyey muddo bilaahi.
Doorashada guddoomiyaha baarlamanka waxaa la qaban doonaa 25-ka Oktoobar 2016-ka. Dabcan isla waqtigaas waxaa iyadana la qaban doonaa doorashada afhayeenka ama guddoomiyaha aqalka sare, isku mar bay dhacayaan. Doorashada madaxweynaha waxaa la qaban doonaa 30-ka Oktoobar 2016-ka.
Faanoli fare kama qodno ayaa ay sheekadu ku biyo shubatay. Madasha qaran ayaa go'aamadaasi soo saartay. Markaan u eecano dhanka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maxay iyagu madaxda madasha qaran ay ka aaminsan yihiin? Guddoomisada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe.
Madasha qaranku waxay mar walbaba xoogga saartaa in ay xaquuqda haweenka soo bannaan bixinin, in aysan siin gabdhuhu waxa ay xaquuqda ugu leeyihiin ee looga baahan yahay. Waxa ay mas-uulka ka yihiin waa shacbiga Soomaaliyeed. Waxa ugu badan shacbiga Soomaaliyeed waa haweenka iyo dhallinyarada, intuna waa ku dulman yihiin nidaamka Soomaaliya ka jira.
Inkastoo siyaasadda dalka Soomaaliyeed ay xaqla daacinayso, ayaa haddana weli ummadda Soomaaliyeed waxa ay quudareynayaan in mar uun dalka Soomaaliyeed oo ay arkaan isagoo la jaanqaadayo dalalka dhiggiisa ahi. Maxaa xal u ah dalka si loogu gudbo isqabqabsigan siyaasadeed ee dalka hareeyey? Ex xildhibaan baarlamaan federaalka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Xasan Wekiyo, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, oo ifinaya aragtidiisa xalka Soomaaliya halka laga raadin karo.
Xal waxaa noqonaya ummaddan labadii geesood lagu khasaariyey, geeska saddexaad oo hadda ay leeyihiin 100 xildhibaankii baa keeneen, dhab in loogu dhiiba hawsha oo la yidhaaho ummadda Soomaaliyeed keensada wixii danaynaa noocaad rabtaan. Wax federaal wax la yidhahda ma jiraan, cid federaal qaadatayna ma jirto, federaalna dalkan lagama samayn karo. Ummadda Soomaaliyeed oo hadda iyagii baa loo dhow yahay, markay wixii hore wax qaban waayeen baa iyagii la leeyahay 100 xildhibaankii baa ha keento, oo waxaa laga cararayaa awal ii soo qortay baa lagu khasaaray. Dee qoladii isu dhiibaysa wax waxba meel geyn waaye. Waxaa khasaba marka oo ay runtu noqonaysaa dadkan waxay rabaan in masiirkooda, taladooda gacantooda loo daayo.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.